Xisbiga mucaaradka ee Kulmiye ayaa ka soo horjeestay amarkii wasaaradda arrimaha gudaha ee ku joojisay doorashadii ka dhacday degmada Gabiley. Haddaba nuqul ka mid ah war-saxaafadeedkaasi oo na soo gaadhay ayaa u dhignaa sidan: Annagoo ka duulayna awoodda sharci aanu u leenahay inaanu iftiimino khaladaad kasta oo ay ku kacdo xukuumadda talada haysa, waajibna u leh in aanu cambaarayno islamarkaana durno gaf kasta oo xukuumaddu ka gasho dastuurka dalka iyo shuruucda ka farcamaba. Innagoo ujeedkayagu yahay toosin iyo tilmaan, waxaanu halkan ka cambaaraynaynaa warqadii sharci darrada ahayd ay soo saareen labada wasiir iyo labada wasaaradood ee warqadda keliya ku wada xusnaa, inkastoo weli sharcinimada wasaaradda amniga aanu madaxweynuhu meel ku tiirin. Ha yeeshee warqadan u dambeysay ee sumadeedu halkan idinka muuqato ee ku taariikhaysan 21-ka bisha 12 2024 waxay si toos uga hor imanaysaa shuruucda dalka, islamarkaana waxay amraysaa faragelin lagula kacayo shaqada golaha deegaanka Gabiley uu sharcigu siiyey inay isdoortaan sida ku cad xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka ee 23/2019, qodobkiisa 67aad iyo qodobkiisa 681aad oo tilmaamaya habka loo marayo fadhiyada aan caadiga ahayn ee ku saabsan bannaynta iyo buuxinta boosaska maayirnimo iyo ku-xigeenkiisaba. Sidaasi darteed, maadaama doorashadii duqa cusub ee Gabiley ay tahay mid waafaqsan qodobka 68aad ee xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka oo lala akhriyo qodobka 67aad ee xeerkaasi, waxaanu u aragnaa in warqadda lagu hakiyey natiijada ka dhalatay doorashadii lagu doortay duqa degmada Gabiley ay guud ahaanba baalmarsan tahay qawaaniinta sharci ee aan soo sheegnay, mana aha mid loo dulqaadan karo in annagoo arkayna shuruucdii dalku lahaa la baalmaro. Haddii la caadaysto ama laga noqon waayana waxay keensan doontaa cawaaqibkeeda. Ugu dambeyn, waxaanu ugu baaqaynaa labada wasiir iyo xukuumadda soo saartay amarkaasi baalmarsan shuruucda inay ka laabtaan iyagoo ixtiraamaya qawaaniinta dalka u yaala. Warqadan waxaa ku seexnaa guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Kulmiye, Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.